Xafladaasi qalinjebinta ahayd oo ay fasalada sideedaad ee dugsigaasi gaarka loo leeyahay Daarusalaam ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 10aad ee dugsigaasi ka qalinjebisa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay dhinaca xukuumadda, waalidiintii ardaydaasi qalinjebinaysa dhashay iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay xafladaasi. Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud, maamulaha guud ee dugsiga Daarusalaam, ayaa si faahfaahsan uga waramay marxaladii kala duwanaa ee dugsigaasi uu kasoo gudbay iyo horumarka dhinaca waxbarashada ee uu ku tallaabsanayay muddooyinkii u dambeeyeyba. Halka uu sidoo kalena maamulaha guud ee dugsigaasi Daarusalaam, Sheekh Maxamed Xasan, uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku bogaadiyey qaabka uula dagaalamayo wixii musuq maasuqa, isla markaasina uga hortagayo.
Quality leh waa arday ka dhisan luuqa alcarabiya, luuqa alingiriisiya iyo luuqa Soomaaliya, dhammaan luuqadaha oo dhan ka dhisan. Waa arday markay dugsiyada secondary-ga ay tagaan aad iyo aad yani markaa loogu yani markaa maxay ahday tacliintooda laga yaabo. Weeyaan madaarista bulasa sida Nuuradiin oo kale, ardaygii ardayadii Daarusalaam ka baxday waxay u gashay dhammaantood wankay u gashay. Had ya jeer ardaydayadu aad bay u dhisan yihiin, form one-kooga, form two-googa, form three-googa, intaba waxay ku soo dhigteen Daarusalaam ayay yani markaa ay meesha la tagaan. Juhdi fara badan oo ay macallimiintu geliyeen oo maalin walba 6 xiisadood ay qaataan, bil walba imtixaan shahriya laga qaado, mar walba yani markaa ayay yani markaa la tagaan. Wanaagsan bay u baahan tahay, akhlaaq bay u baahan tahay, ixtiraamka macallimiintay u baahan tahay, ixtiraamka waalidkay u baahan tahay. Waa sidaas. Ardaygu hadduu sidaa ku soo koro, hadhow toolana mas-uul wanaagsan ayuu yani markaa uu noqdaa. Sida maanta madaxweyneheena dalka haysta Axmed Maxamuud Siilaanyo uu yani markaa ugu faano waxbarashadiisa, yani markaa nadaafadiisa, uu yani markaa maalin dhawaa tasriixuu soo saaray oo uu ku caddeeyey inaanu isagu musuqmaasuq ahayn, musuqmaasuqana uu necab yahay. Arrinkaasi maanta waxaa fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan madaxweynaha ku hambalyeeyo arrinkaa uu isugu yeeray odhadkii iyo maamul wanaaggii oo ummadda waxeega in loo ilaaliyo shay daruuriya ay tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay cimrigaagu halkuu jiro, jazaaka Allahu khayra aljazaa ayaan maanta kuu soo marinayaa. Yani markaa hawada, yani markaa inuu qofku yidhaahdo anigu musuqmaasiqa ma dhaqaani, taariikh baan doonayaa inaan ummadda uga tago, waa arrin uu yani markaa sharaf leh. Ummaddana waxaan leenahay waa musuqmaasiqa ha layska daayo, waa ummadda yani markaa waxooga ha loo ilaaliyo, oo yani markaa sidaa uu madaxweynuhu ugu faanayo inay wasiirada iyo madaxda ka hooseeya, agaasimayaasha, madaxda ka sii hooseeya, inay iyaguna sidaa ugu faanaan baa fiican. Sidaa awgeed waxaan yani markaa aan kaloo ku darayaa in yani markaa waa Ilaahay waa kaa abaartii naga jabiyey. Ilaahayo waanu ku mahadnaqaynaa, abaartii Ilaahay baa inaga jabiyey. Ducadii yani aynu ducaysanaynay ee aynu salaatul istisqaaga tukanaynay Ilaahay baa inaga jabiyey. Walaakin maxaa loo baahan yahay? Shukri baa loo baahan yahay. Dadku had ya jeer reemiigu way qooqaan marka abaarta Ilaahay ka jabiyo, markaasay isdilaan, markaasay yani markaa dhibaato keenaan. Ma aha, waa xaggii yani markaa shukriga ay ula imaan lahaayeen. Waa kaa maanta meel walba roobki waa ku daayaa, Ilaahayna siiyey. Yani markii horena imtixaan baa yani markaa ina haystay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dalkeena yani markaa uu ka dhigo dal yani markaa barwaaqa, oo yani markaa sidaa Ilaahay noogu shubay haddaynu shukrigaaga aynu la nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo siyaadinayaa. Waxaa kaloo yani markaa qaali ah in nabadgelyada la ilaashado. Ubaxaasi maanta maxay wax ku baranayaan? Waa alamni. Allah rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu odhan jiray? Allahuma inaa nas'aluka alamnu waaliimaan. Ilaahayo waxaanu ku weydiisanaynaa nabadgelyo iyo iimaan. Haddii nabadgelya jirin, arday ay qalinjabinayaa ma jiro, arday dhiganaysaa ma jirto, waxbarasho jaamacadeed oo la baranayaa ma jirto. Waa nabadgelyada. Nimanka hadda jeer Yurub ka yimaada ee yani markaa axsaabaha mucaaradkiiya waxaa iska sharaxa ayaa qaar baa la yaaba, hadda jeer waa la yaaba, waanu dagaalamina hadda jeer ila kelmad yaroo nacasnimaha, dagaal waxbaba kama yaqaano. Waxaa laga yaabaa Kanada intuu iskaga noolaa oo xaaska amada islaantiiba soo eridayba ayuu xisbi mucaarada ku biiray. Markuu xisbi mucaarada uu ku biiray ayuu Nabadgelyadu qiimaheesa maba yaqaanaba. Markaasaa laga yaaba wax lu dagaalami meelaha ka yidhaahdo. Waar dalka naf baa loo soo huro, dhiig baa loo soo huro, nabadgelyada waa la dhanabay. Ilaahay baanayna siiyey, Ilaahay baanaynagu quweeyey. Ilaahay mujtamaca maanta i dhegaysanaya meel kastoo ay joogaan, hada jeer kelmaddaa waa ku waaniyaa: waa nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo nabadgelyada, oo nabadgelyadu waa qaali. Iminka wadanadan gaaladay maanta aan lagu dadayanayo, doorashooyin baa ka dhaca, ririn ma rido, wax isbedelaa ma jiro, wax walbaaba sidiisa ayuu yani markaa u shaqeeyaa. Sidaa awgeed baa loo baahan yahay qof kastoo mas-uul qaran ihi, amba xisbi mucaarada ha mas-uul ha ka ahaado, amba xisbi qaran mas-uul ha ka ahaado, amba ummaddan caadiga ha ahaado, waa nabadgelyadu waa shay qaaliya. Maanta bal Suuriya eeg, Ciraaq eeg, wadannada eeg, waa wadannada adduunka ugu hodansan xagga dhaqaalaha. Maantana inta dagaal yani markaa aafeeyeen ayaa carruurtooda bilaa iskuul yihiin, meel saxaraaba taandho looga sameeyey. Ilaahayow nabadgelyada noo ilaali, Ilaahayow nabadgelyada noo ilaali. Wixii nabadgelya darrada Ilaahayow naga xijaab, wixii balaayo wadana Ilaahay balaayada ha ku celiyo. Yani markaa soo nabadgelyada ma taageersanin? Haa, nabadgelyada taageersanayna. Iminkana Mahdi.
Ayaa ciyaaray, waanu laagadhayn jira oo laagadhu ahaa. Markaasuu yidhi Cabdishuba ku yidhi, "Waar cagaha aad socodka ka heshay ha ugu darin tuways."
Kalena wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, oo xafladaasi qalinjibinta hadallo dhaadheer ka jeediyey, ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay qarankeena ay ka mudan tahay ilaalinta nabadgelyadu.
Ku soo degdegnay saaka shaqadiyadii uga nimi. Dee waxa weeyaan niman mustaqbal labaa tihiin. Waxaa idinku jira madaxweynayaashii mustaqbalka, waxaa idinku jira wasiiradii, waxaa idinku jira militarigii, waxaa idinku jira biliiskii, nooc walba way iskugu jirtaan iminkee waan idin isgaranay. Sidaa daraaddeed ayaannu idinku nimi si aanu dee amaha idin sii gashanno oo aad noo xasuusataan markaannu gabowno oo aad tidhaahdaan berigaannu qalin jabinaynay Mahdi Cismaan Buuri wuu nagala soo qayb galay xafladdayadii. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalka iyo diinta iyo calanka iyo naftooda iyo waalidkoodba anfaca. Ilaahay waxaa idinka baryayaa tacliintaydii intaydin hadhayna inaydinku dhammaysataan nabadgeliyo iyo wanaag iyo caafimaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydu noqotaan dhallinyaro akhlaaq badan oo noqdo qudwatan xasana, qaar lagu daydo inaad noqotaan baan Ilaahay idinka baryaya. Runtii imika waxaydu ka soo gudubteen waa marxaladdii labaad, layna tii koowaad ood ka soo baxdana dugsiga hoose, tanna waa tii labaad. Dugsigii saraydu u gudbaysaan ilaa jaamacadaydu soconaysaan. Insha Allah waxaan jecelahay inaad noqotaan kuwii u dulqaataa. Midna waa idinka dardaarmaya inaydu iska ilaalisaan waxaa la yidhaha balwadda, hadday tahay sigaarka iyo hadday tahay jaadka iyo hadday tahay khamriga. Layno imika dhallinyaradeenna kacday dhammaantood arrinkaasi ma isticmaalaan badidoodu. Hadday isticmaalaanna waa qadar yar, 1% 2%. Ilaahay ha idin daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaaxnuug Buraale, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, oo xafladaasi qalinjibinta hadallo dhaadheer ka jeediyey, ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay qarankeena ay ka mudan tahay ilaalinta nabadgelyadu. Gabagabadii xafladaasi, ardaydaasi fasalada sideedaad ka qalin jabinaysa ee dugsigaasi Daarasalaam ayaa ku soo bandhigay goobtii xafladaasi lagu qabanayay khudbado ay ku muujinayeen awoodooda ay u leeyihiin inay ku hadlaan luqadaha kala duwan.
I hope a better future. Also, I thank my honorable principal and helpful teacher. At last but not least, I say we welcome with opening hands our wonderful guests and respectful parents. I would like to speak on the importance of education, which is a must to know.
عشان العلم والعلماء، وقال: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ الحمد لله الذي جعل في الناس بقية تدل على الخير وترشد إليه. الحمد لله مولى الجميل واهب العطاء الجزيل، أجود من أعطى وصدق من أوفى. نحمدك اللهم ما هم على السحاب ولمع السراب واجتمع الأحباب وقرئ القرآن، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى أصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، سيدي المدير والمعلمون الأفاضل، أيها الآباء والأمهات، أيها الحضور الكرام، زملاء الطلبة والطالبة، أحييكم بتحية أغلى من الذهب والماس والجواهر المكنونة، تحية لو وضعت في الأرض لكان سندسا وحريرا، ولو وضعت في السماء لكان قمرا منيرا، ألا وهي تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، حللتم أهلا ونزلتم سهلا وطاب ممشاكم. رسالة الأولى فإلى والد الكريم الذي كان حريصا على تعليم القرآن وعلومه، وبذل جهده في إصلاحه وتربيته، وجعل أول اهتمام وأهدافه كي يتعلم القرآن وعلومه في مدرسة دار السلام. نحبكم أيها الآباء والأمهات، وأهنئكم بما ينتظركم يوم القيامة من تاج الكرامة تتوج به أمام الخلائق، جزاء ما علمتم به أولادكم كلام الله الذي هو أطيب الكلام وصدقه، فجزاك الله خيرا جزاء. رسالة الثانية لزملائي حملة القرآن، أقول لكم يا حامل القرآن، نور جبينك فيه هدى القرآن، واقطف حصادك بعد طوال النضال، واسلك دروب العارفين بمهمة، والزم كتاب الله غير مبال، هو معين على الشدائد وطسا، هو مهين كل مجال. أما الرسالة الثالثة لمدرستي وأستاذي، مدرستي كانت لنا حقا من حقول المعرفة، ومحفلا من معالم التربية، وصمام أمان من الفتن والملهيات، ودرعا واقيا من الأفكار المضلات. وأما المعلم الذي علمناه فمعذرة مصدقة لمقامه الكريم، فلسنا نوفيه حقه ولو جهدنا، فتارة يشجعنا وتارة ينصحنا وتارة يعاتبنا، وهو في كل ذلك يحمل الحب لنا. أستاذي، أشعلت روحك في الآفاق مصباحا، وراحت تزرع في الأوطان أرواحا. بارك الله إذا أعطاك مكرمة، فصرت للشعب قنديلا ومصباحا، تحارب الجهل تبني الجيل مفتخرا، تقدم العلم للطلاب أقداحا. يا نبي أستاذي، يا نبي على العطاء، سأذكرك دوما ولن أنساك أبدا.